Dilaysa waa maxay? Bal sababtan aad ninkan ku dilayso ee hadda Xuseenooji haddaa u tagto aad isku dilaysaan oo aad isku feerfeeraysaan waa maxay? Naagtaydii baa baaraa waxay soo tiri nasabiyadda ilmaha waan ka saarayaa baa layidhi. Baa ninkii Cadnaan ka xanaaq. Komandigiisii baan tegey mise baara isnadiisii baa loo qorayaa. Baaro shalay baa ilmo u dhashay, kuu dhashay, waad kala tagteen. Adeer, waanu kala tagnay, wiilkaygana cay waxba ka dhibi maysa. Adeer macaan, ilmaha korso oo waalidnimadii hooyanimo uga soo bax. Anna abii baan uga soo baxayaa. Hay nin adeerkiisi nin adeerka yirin waxba ka dhibi maaya, intaasaa kaga filayd. Haddan baa waddan gashay, waad ku cusub tahay. Xuseenooji baad raadsatay, waan ku dilayaa baad tiri, waad u hanjabtay. Hanjabaadaada keliya laleeyahay waa dil buu ku hanjabay. Adigii baan sharci ahayn. Waryow, qabiilna meel ku geyn maayo, jannana ku geyn maayo, cadaabna ku geyn maayo. Naagina way ku fidnaysaa maahana gogol furaashan markaad qabto unbay kuu sheexaysaa. Dadku runtaasu sheego. D5 is D5. Ana waa ku soo qabanaya walaal qaaliso. D5 is D5. Ay waxba ma sheegayso. Soo maydi garan? Soo maydi garan? Nin Xuseenow jiyo, adigana mid baan ku leeyahay. Xuseenow, in adeer macaan talageliyeel ma adeer baan ku siinayaa. Lambarkaaga WhatsAppkaagii waan hayaa, waan ku soo wacayaa. Wano adigana waxaan kuu sheegayaa in adeerow tolka caydiisa badnaan, tolka caydiisa ka laalaabo intaad ka laalaaban karto, tolka caydiisa intaad ka warwareegi karta ka warwareeg. Midda kale, reerka Majeerteen layahay ilma adeerka aanu nahayna, anu in dhowata waad aragteen oo iskaga dhex jiro oo la kakoftamayo oo waxaa iska jeclaystay inaan cayadoodan iyo cayadeeda soo afjaro. Kii soo caanbaxa baanu igu dhegi jiray, anna waa ku dhegi jiray. Hawshii waan demiyey haddeerto. Sidaasun baan xaggan aan ka wareegay, xaggan dhabayaco ii warrama. Boowe, aboowe, ka isim fiican tahay boowe, seetihiin oo ka war xaaladoo tacaayad yareeda qumbaha ka sheekeeyo oo halkanay ka dhacdayo xagga boqor garaad. Boqor baa hadda naga dhaxaysa iyo garaad. Reerka dhexgal, reerkan in adeeradeenna waa munaafiqiinoo marka la maago waba ugu baxdaaba. Magacaa yara Majeerteen baa iska macaan. Majeerteeniya, Majeerteeniya markaa iska tiraahdo way iskaga raaxaysanayaan iyagu. Adigu caybaad u haystaa reerkan inaad caayayso, iyagu magacaa Majeerteen wayba ugu baxdaaba in lasoo hadal qaadaba. Kuwa aan ahaynba Majeerteen oo loogahoodu saaran tahay baa iskaga sii jaajaandarsanaya. I'm from Majeerteen, I'm from reer hebel. Markaa waxaan kuu sheegayaa Xuseenow, reerkan tolka adiguna ka dhamo. Shibanaa soo hadhay. Shibanow niyow, adiga marka lagu arkaba no medium waxaa kusoo galaysaa gabadhacay iyo gabdhaha la aayay. Adigoo ninka naagtiisa ka dhammow. War adna Shibanow ninkan walaashii ka dhammow. Xuseenow, Shibanow walaashii ka dhammow. Sawiradan iyo waxaan la isdhaafdhaafsanaya waa ceeb. Soo maydi garan? Ciyaalka iyo carruurta iyo maatadana ha laga fogaado. Hadda Cadnaan ilmihiisa yar maxaa lagu caayey? Xuseen ilmihiisa maxaa lagu caayey? Naagta kala tagan meesha maxaa keena? Midda kale, ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, dhalinyaray, markaad guursanaysaan, war waan guursanayaa looma guursado. Waan guursaday oo naag baan arkay looma guursado, naag baa la doontaa. Xuseen hadda wadaa saasaad cid walba is hayseen, naag baad soo guursatay, dalkii baa tagtay, ilmay kuu dhashay, miidiyay kuu soo fadhiisatay. Waa gafeelis, waa khalad. Anaga yaa naga cay badnaa? Miyaad aragteen gabar annaga aan qabo oo hadlaysa ama mid aan kala tagnay? Naagtaad kala tagtaana waaba layska maslaxaaba. Hadda in yar muranto block dhab haa, marka yara xaadi noqoto maalmaha damba laga qaada. Naa inaad ma fiican tahay oo carruurta ka warano, Ilaahay mahadi weeyoon, bal jawiga dejiyo, maxaa khaldan oo saasoo adaa ilas adaaba saxanba Waad iga saxsanayd. Kalab kalab dhalay baan ah, anaa wasakh ah. Carruurtaa bal inoo ilaali. Aad baan kuu saamaya xaajeedeyda horaa la yihahdaa. In adeero sharaf hadday milyan koo codsato siida, waayo meel baad fadhidaa ragga midiyahu dhan oo ku jiro o dhan baa saas. Ee idinkuna ilma adeeraya ninkayn adeerkiin aad ku caayaysaan, xaaskaagii baa Daahir Calasow wuxuu sheegaad ku caayaysaan, wuxuu sheegay baad ku caayaysaan. Waa ceeb. Joojiya hawshaa, hala joojiya. Soo ma idi garan? Marka Cadnaanow, adiguna inaad tiraahdo ninkan waa raadinayaa, ninkan waan deydayaya, ninkan waxaas waa ceeb wey, waa ceeb. Haddaa istishaan haddeerto Maraykan labadiinaba haddaad gashaan aa istishaan. Warna ilmaadeerayaal, wax faa'iido wistarays iyo boolis iyo cool, cool, cool down, cool down, cool down, cool down, calm. Intaa lagu yidhaahdo unbaa doonaysaa boolisku idin qabto oo haa gabadhayduu caaye, miidhiyuu ka caaye, gabadhayduu caaye, miidhiyuu ka caaye. Waa isku dhammaata. Hay, waxaa dadkan bilaa sharciga gidaarka hadda ka soo booday Soomaalida ee annaga doonaysa in dadkayga isku laysaa lagu leeyahayba, maxkamadu dib bayba kuu dhigasaaba. Markaa niyow dad dal baad hadda gasheen, dal qaalalaad gasheen, ummad Soomaaliyeed oo isballansanayso idinka soo horreysay oo waddanka joogta mayda arag. Adnaan muxuu ilaa xalay ilaa maanta waa raadinayay magaalada, meelaan ka raadin male, meel uu galay sidii irbad luntaa u raadinayay. Maxaa u raadsanaysaa? Hadda uu kaa horyeyn baastoolad baad ku dhufata. Ma waxaa kaa saaraysa baaraa? Waxay tirsee wiilkayga loo caayaa. Haddaad ninkaa waxba ka odhan weyda, Kenyay joogtaa. Ma waxaa adna Xuseenoo haddaad ninkaa hadda wax ku dhufata kaa saaraya baaraa igu soo dirtay ama naagtayda iyo reerkaygu wax ka sheeg? Weeshan wanaagu hadduu haddaad naba qabtaan, sharciyadiinu nabad qabaan, kala dhaca. Naagahan isku kii basbaasaynayana bannaankaas ka dhiga. Soo maydi garan? Markaa ilma adeerayaal, ugaadeenkiina Isaaqii baa calankoodii qaatay iyo Hawiyihii, Majeerteenkiina Habargidiirtii iyo Hawiyihii kale iyo Isaaqii baa qaatay calankoodii. I'm from MJ, I'm from Ugaadeen, I'm from Dhulbahanta. Dadaan la garananba qof calanka Khaatumo wato ku caaya mid aragta, bal qof calankii Puntland wato oo iska kaa caaya mid aragta, bal qof calankii Ugaadeen wato iska kaa caaya mid aragta. Dad baa hadda noocaasa inagu soo biiray. Waa dad baaba calamaantii gurtayba Daaroodkaba. Qof sabab la'aan iska kaa caaya mid aragta. Hooyadaa wastay, hooyadaa iyo hawshuba midgaan midgaandhada gadmuudka dabxaddii ku dhashay wasi. Beel miyaad aragtay qof calankii Khaatimo wato iska kacaaya? Miyaad aragtay qof calankii Puntland wato iska kacaaya? Afar Dhulbaantoo qol joogtaa loo soo koraya, calankii Puntland baa la wataa, MJ baa lagu soo qotay. Falastiin ay Dhulbaanta oo hooyadii annagaa wasna. War qofkan Majeerteen caaya naga bolooga waa mid waalan. Jaw isla daqiiqada marka qolkii laga baloogo, isla lambarkii uu TikTok lagu samaysanayaa waa kan. Majeerteen yaroo meel iska caweynayo iska bawgada hayuun baa loo tegayaayoo Dhulbahanta baawer baa ugu qoran dhiladiina wasalshalin qumbe oyel MJ oyel buu iska qoraya. Reerkii muxuu ku caayay, muxuu ku galay, qofkan yuu yahay la garan maayo. Ugaadeenkii la mid waa laydinku dhex jiraa. Markaa runta idiin sheego. Marka hadda waxaa isku dishaan labadiinna nin meesha maba taalle eh. War bannaankaa kala mara. Tolka caydiisana waa laga dhammaadaa. Midda kale waa la istirxaa TikToka. Diinta Ilaahow iga saar, waa la istirxaa TikToka maarata, waa la istirxaa. Sixir baa dhex yaalla TikToka, waa la sisirxaa.
Anugu hadda waxaan ogaaday marka ree Hawiyuhu markay leefka ku jiraan ay ka baxaan qur-aan bay shitaan. Subaxii masaajidku tegayaa $10, caajis caajis baa jira, qur-aan yar ugu tufa afar baa subxaan bismillahi raxmaan. Waaba masaajid halkan oo annagaan magaaladaydan habeen walba qur-aan bay isku tufaan, habeen walba. Hawiyu maxaa iska qur-aan saartaan baan idhahdaa. Afartii magaalada iga deganaa way is qur-aan saartaa. Aniga hadda ma sii seexanay, hadda leefka haddaan ka baxa arbaqaan shidaya albaqra. Haddaan leef toosa soo galo oo halkaan soo fadhiistana halbaqraan shidayaa, qur-aan ma guriga uun siiyo foox iyo waxbaan ku shidayaa. Halbaqraan hal 10 30 daqiiqo ama saacad u daynaya, kusoo celcelinaya. Waxaan arkayaa uun anigoo reerihii layga sii jeediyey oo waryaahe iska ummaddaa kale ku dhex jira. Qof daarooda markaa arko ina dhaafi, ina dhaafi. Awal markaan sirxanaa waxay qaban jirtay mataqaanaa, hal mar muu Dhulbaanta hadal qaado mar keliya saa meel walba dagaal. Dadkii baa soo waca kaysa deji hawsha haye saa subixi kala dagaal. Aniga ma ahayn qofkaasi, aniga ma ahayn. Waa markii lay taagay aanan isquraan saarin bay. Waa wallaahi, waa wallaahi, TikTokta waa la istaagaa, waa wallaahi. Waa inta aan lay mar alla ma isquraan saara. Waaban iskaga dhex baxay heerihiina, dadkii baan iskaga dhex baxay. Hadda lifekii tooska waa kusoo laaban lahaye. Dagaalku inuu dhacaan sugayaa, dagaalku inuu dhaco baan sugayaa, oo dagaalkani dhaco oo la iskacan saaro Khaatumo iyo Puntland baan sugayaa. Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland ee iskacan saaraan baan doonaya. Lifekii tooskaan kusoo laaban lahaaba. Hadda saasaan u eegay, giimka waa la ciyaarayaa, saasaan u eegay. Dhulbahantihiina nin xoor liyaada la dhex dhigo, xoor xoor kii wal qolba Dhulbaanta markaa tagta kayso xoor ma taqaanaa, ugaadhiyaanka dhex tegaysaa xoor ma taqaanaa, jaacsiyaadka dhex tegaysaa annaga ma aha baara samada iyagoo iska aamusan yihinba. Halkan Dhulbahantii nin xoor liyaadaa dhex galay xoor. Sooma idi garan. Bal aniga midi doora wuxuu iisoo qorayaa cay. Tag hooyadaadii dhilada ahayd wasi. Howlahaa kuuma taallo. Kan kaysa show ugu oran tahayo howlahaas kuuma yaallaan. Yusra Harti ka ahow. Hawshaa haws adiga kuu taalla maaha. Maxaa adiga dhaandheeriisii kaa galay? Yow Yusra Harti Isaaq iyo beriya baas baa afka taagaya. Hawshaa Yusra Harti ka ahow inaad akhlaaq ha lahow. Rayaal, waxaa idiin sheegayaa oo aan idiin caddaynayaa sixirku waa jiraa. Kayse waagii la sirxay, aniga waagii la sirxay dee waxaa laygu sirxay uun waa tol iyo ehel ka yaro Xuseenna saas leeg. Hadda isla dhinta, isla googo'a, isla baaba'a. Hawl aniga ii taalla maaha. Aniga hawl Daarood dhexdii ii taalla wax ka jira aniga ima yaallo. Hawiyihii oo tuugsanaya miyaad aragteen? Waryaha hadda filim baa soo kordhay, filin weyn baa hadda soo kordhay. Hawiye waa wada tuugsanayaae. Qolkii dirsbeebaas dhahayaa ku soo cabbe, Ilaahay dartii wax ugu dir, Ilaahay dartii. Qolkii Cabdilaahi Duuflaan tegayaa, Ilaahay dartii wax ugu dir. Qolkii Daahir Candhaas leeya booqo, Ilaahay dartii wax ugu dir. Annagoo ma Ilaahay baanu ka quusan.
Innaguma Ilaahay baanu ka quusanay waaye. Waa maxay tuugsigan qaramaysan? Yuu boos baa tegaysaa qolkiisii mise waa la tuugsanayaa? Ya. Ah. Aan dhammaadka lahaynba. Ya. Waraadha waa idinsii salaamayaa niyo, insha Allah. Aamiintala soo maray in meeshan Dhulbahanta iyo sanadka ku kala baxaan Caynabo iyo Khaatumo Somaliland. Faatixada soo mara, aamiinta soo raaciya. Dagaal culus baa jira oo dhacaya ilaa berri ilaa saa dambe. Dhulbahantow, diyaargarooba, dagaal baynu gelaynaa. Anu miidhigii dagaalka haddaan bilaabayaa. Dagaal baa la gelayaa, guluf colaadeed baa la gelayaa. Markan barbar baa loo dhacayaa, wixii Gooja Cadde iyo bikh bay noqonaysaa. Ama innagaa nag out nala ka dhigayaa ama innagaa Isaaq nag out ka dhigana. Dagaal culus baa soo socda, insha Allah. Haa wallaah, waa dagaalkii ugu dambeeye lagu kala baxayo. Ama Isaaq baa nag out laga dhigaya, Burco la istaagaya, ama Dhulbaanta Garowa la istaagaya ilaa Laascaano, oo Dhulbaanta iyo Harti baa nag out laga dhigaya. Dhinac walba dagaalku waa ka furmaya. Ya. Soo dhawow anaa walaal qaali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، كيفك؟
تمام الحمد لله، كيفك يا كيسي؟
أخبارك؟ والله
الحمد لله بخير، الله يحفظك.
تمام. كل family تمام؟
أيوة الحمد لله، كيف الأهل؟
والله aad iyo aad baan u fiicanahay walaal, Ilaahay mahadi weeyaan.
ما شاء الله. فينك وكواي؟
Waan mashquul, shaqo shaqo.
Okay.
Qolalkii Carabtii maynu haynaa dib, Carabtii ma dagaalkii ma joogsin?
لا ولا جورجيا، لا خلاص.
Haye.
بس واكو إنه كذا اختفيت مرة واحدة.
ما شاء الله. Waan joogay oo shaqa mashquul baan ahaa, insha Allah. Sidaada kale?
الحمد لله تمام.
Wallahi anigana alxamdulilah.
ما شاء الله.